Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaa soo gaaray warkii igu naxdinta badnaa, waxaa soo gaaray warkii igu naxdinta badnaa. Waxaa soo gaaray in ninkii aan Saleebaan ugu qaalisanaa amaan ugu jeclaa oo Siciid Gacme kadib aan lahaa, nin Saleebaana oo reer Xaaji Saleebaana, ninkii ugu qaalisanaa Siciid Gacme kadib, ayaa waxaa la yidhi xabad madaxa uga dhacday oo ku dhaawacmay dagaalkii Xanan Buure ee u dhexeeyey Cayr iyo Saleebaan, ee Saleebaan ay ku duuleen Cayr ayuu ku dhaawacmay. Warkaasaa naxdin igu dilay. Wuxuu igu noqday warkaasi war aanan malaysan karin. Wuxuu igu noqday warkaasi war maskaxdeeda ka weyn. Ilaahay caafimaad ha siiyo, mataqaanaa, caafimaad ha siiyo. Daahir Shidane wuxuu ahaa nin dhaxalgal ah, nin qiimo badan, nin odaynimo aan ku aqiinay ayuu ahaa. Inuu dhaawacmay oo hadda Gaalkacyo la geeyey ee madax xabad uga dhacday waa la ii xaqiijiyey, laakiin ninkii aan aqiinay ee nabadoonka beesha Soomaaliyeed ahaa ayaa Saleebaan intuu ciidan reer Muuse watay ayuu galay Xanan Buure oo mataqaanaa Cayr ku duulay. Waa laqi waayey, wuu ii laqmi waayey. Hadalkaas layska hubiyaan leeyahay, hadalkaas hubsimu u baahan yahay. Daahir waxaan ku aqaynay nabadoonnimo, Daahir waxaan ku aqaynay dadjacayl. Waxay ila tahay aniga Daahir inuu halkaa u aaday odaynimo iyo nabadoonnimo iyo dadkii inuu kala celiyo, dadkii inuu kala dhex galo, inuu sidaa u baxay ayaan aniga aaminsanahay. Daahir baan aqaaduntiisa, si kastoo nin reer Muuse u yahu Qoorqoor ilma adeer u yihiin, u malaymaya intuu Qoorqoor yidhaahdo ku duul, ku duul Cayr inta la yidhaahdo nin yeelaya inuu yahay Daahir Shidana aniga ma aaminsani. Daahir waxaan ku aqaynay odaynimo, Daahir waxaan ku aqaynay dadjacayl, Daahir Shidana waxaan ku aqaynay karti. Waxa weeye habeen adigu laga joogay 6 habeen ka hor buu habeen ila hadlay. Wuxuu igu yidhi ninkii Axmed Qoorqoor baa wuxuu yidhi waxaan ku magacaabayaa taliyaha ciidanka Daraawiishta, ka warran? Waxaan ku yidhi hadduu ku magacaabo aniga waa ogahay. Waxaan ku yidhi nin haldooraha tahay, ku aamini mayo, Qoorqoor waskaa ilaalinayaa, nin uu ka baqana waa tahay. Hadduuse wax kuu dhiibanayo u hay oo ka qaaday xilkaas. Sidaasaan ku ballannay. Waxaa maanta iigu soo xigtay in ciidankii Saleebaan oo aan kala harin wixii Cadaadad jooga intay yaaceen in lagu duulay Xananbuure iyo meel kaloo laba meelood laba jaha looga duulay Cayr, oo mataqaanaa dhimashadii ugu badneed ee ka dhacday. 8 nin oo Cayra oo kusoo dhinta dagaalka hadda Dhuusamareeb baa la keenay. Saleebaano dhimashadu ciiddaasay ka badan tahay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Nasiib daraa dhacday, taariikh madow baa dhacday, wax foolxun baa dhacay. Waxaan laga filayn ciddaas ayay mataqaanaa maanta faleen. Waxa weeye reer Xaaji Saleebaan wax ka hadlaysan maanta ma leh. Waxa weeye inta loogu dul qaatana umay dul qaadan lahayn. Haddana waxaan leeyahay war jooga, war ka jooga tolow, tolow waxaad ku jirtaan waa qalad, qalad cad baad ku jirtaan maanta. Maanta waxaad ridaysaan waa dhiig, waxaad daadaysaan waa kuwii dhashay dhiigoodii, waxaad qaadaysaan waa duulaan idinkoo Qoorqoor kaashanaya. War nina ciiddiisa lagama qaadanaye. Reer Xaaji Saleebaanow ka jooga, ka jooga. Reer Xaajiyow, war dagaalkaas maanta aad qaadeen mag iyo raaligelina ka bixiya. Cayr waxa loogu duulna waa qalada, ka jooga hooy. Haddaa odayaal leedihiin waxaada qaateen dadka looma qaado. War hoy, waa iga fariin. Waxa weeye taariikh baa qoran. Waxaan leeya Daahir Shidane nin qaaliya oo mataqaanaa habargudnimada ku weyn tahay, oy haweennimada ku weyn tahay, oy soomaalinimada ku weyn tahay, oo saqi ah oo dadka isku wata ayaan ku aqiin. Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaana waa la baarayaa, ha layska hubiyo. Anigu Daahir saa kuma kamana filayn, kumana aqoon, haddana ma rumaysni. Daahir baa intuu Qoorqoor ah amar ka qaatay ayuu intuu layidhi dagaal hogaami oo reer Muuse dagaalka maanta ugu badnaa. Haa, reer Muuse maanta dagaalka waa ugu badnaayeen. Baabuur, laba baabuur oo Qoorqoor leeyaha dagaalamaysay. Ninkii Axmed Saleebaan la lahaa, guddoomiyihii hore degmada Hodan, baabuur uu leeyaha ku jira dagaalka. Saleebaan dagaalka uma kala harin, waa ku duuleen Cayr, gardarra qaawan bay u duuleen, waa sax. Laakiin waxaa su'aal ii saaran tahay oo hubin iiga baahan, Daahir Shidanaa la yidhi dagaalka hoggaami oo hoggaaminaya. War Cayrow, hadalkaas ka hubiya. War walaalahayga Cayrow, hadalkaa ha la hubiyo, hadalkaa hubsiimu u baahan yahay.
Daahir baa naqaanaa. Laba nin baa Saleebaan ku jiray, laba nin tolnimo marka laga hadlaya, laba nin baa ugu fiicnaa. Ninna Daahir Shidna uu ahaa, nina Siciid Siyaasir Wac buu ahaa. Siciid tag, Siciid tag waa la ogaa. Siciid Jufa niic buu noqday, Qoorqoor buu raacay, wuxuu sameeyena waa ogna. Ninka la yidhaha Daahir Shidan ayaan haysana, Saleebaan ka haysana. War iska hubiya, war Cayrow, intaa ninkaa intoo nabadoonnimo u soo baxay xabad ku dhacday yaana qaladla kale loo gelin. Anuu Daahir waxaan ku aqiinay toljacayl, dadnimo. Daahir Mareexaan iyo Saleebaan buu kala celinayay markay wiilashii baabuurta Qoorqoor ay ku duuleen, mataqaanaa, Baar Geelmila, meesha reer Siyaad Xuseenka degaan. Daahir nabadoonnimo u aaday. Markay dhabbad iyo dhulkaa isku qabsadeen oo ay soo laayinayeen Wagadhac iyo Saleebaan islaynayeenna, nabadoonnimo u aaday, uma aadin Jufaniic, uma aadin. Hadalkaa iska hubiya, taasi waa mid. Tan kale waxaa weeye, Qoorqoor hadduu nin fiican yahay iyo hadduu nin xun yahayba, waa ka maanta labadii baabuur isaga lahay dagaalkay ka qayb galeen. Waxaa weeye qaladku meel buu ka bilowmaa, laakiin Saleebaan baa si gaar ula hadlayaa. Saleebaan waxaan idin xasuusinayaa, walaalayaalow, anigoo reerka Habargidir kugu jecel, anigoo idinka filaaya inaad ciddaas sama bixinaysaan. Wixii siyaasada waa siyaasad, wada dhalashaduna meesheedii bay taallaa. Waxaa idinka sugaya wada dhalasho wanaagsan. Waxa maanta soo yeelay iyo waxaad samaynaysaan qofna lagama sugaynin. Waxaa Saleebaan idin xasuusinayaa raggii Saacad ee xilka hayay madaxweynimada Galmudug, Saleebaanow waa idinka hay waayeen. Saleebaanow mataqaanaa wixii dhacwaad ogeydeen maalintii Saleebaanow mataqaanaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu baxay, uu yidhi caasimadaan geynayaa Dhuusamareeb madaxweynimadii iyo dowladnimadii Galmudug, oo uu Axmed Ducaale Geelle Xaaf tegay Dhuusamareeb. Saleebaanow waddadaad ka xirateen, Saleebaanow waddadaad ka xirateen. Waxaad tidhaahdeen Axmed Ducaale Geelle Xaaf hadduu Cayr u tegey oo caasimadii Galmudug ee dowladnimada, dhulkan sooma mari karo, cirka ha maro. Ninka go'aankaa keenay na Axmed Qoorqooro maanta sheeganaya madaxweynaha Galmudug buu ahaa. Ninka hadalkaa keenay ee yidhi haddiiba caasimadda Cayr la geeyey Galmudug, dhulka nooxira, oo Saleebaana ku raacdeen, wuxuu ahaa Axmed Qoorqoor buu ahaa. Qof kastoo Soomaaliya xasuustay inuu ku qudbeeyey Xaaf. Waa nasiib darro maanta inaan Cadaado mari karin oon dusheeda diyaarad ku maraayo. Wiilal Sacada oo ciidan watay oo soo socday ayaa soo baxay. Ninka uu maanta wasiirkiisa kalluumaysiga khayraadka ka dhigtay ee la yidhaahdo Saabir Nuurlugey, ciidan taabacsan reer Xirsiya ayaa intay waddada u galeen ay weli Sacad laayeen. Habeenkii Macalin Maxamuud dharka ka dhigay, Sheekh Shaakir dharka dhigeen Xaaf, ee la yidhi Xaaf ha soo baxo, Godin Laba sooma dhaafi karaa dhahdeen, jidka asbaaru dhigateen. Godin Labe sooma dhaafi karo isagoo warqadaha saxiixin. Intaas iyagoo Cayr iyo Sacadba intaa iyagoo og yihiin ayayna maalina ka dabaaqtamin, maalin kama dabaaqtamin. Sida laidin jecel yahay, waa dhalashada le, sida laidin jecel yahay, wanaagga iyo Habargidir idiin hayso, Sacad iyo Cayr wanaagga idiin hayaan dartood, hal maalin kamay dabaaqtamin. Waxaad xumaan ku samaynaysa oo dhan nin kasta waa ficiltami karaa. Hal maalin lama dhihin reexaj Saleebaa halala ficiltamo. Iyadoo saasa ayaa nin abtisigiinna wata oo magaciinna wata oo Saleebaana oo Faraxa oo reer Muuse ah oo mataqaanaa reer Cumar ayaa intuu yimid Dhuusamareeb ayuu maatadii iyo waxgaradkii Cayr madaafiic ku garaacay, Guriceel ku garaacay, laayay, ilaa ay gaartay sharaf darradu in wiilal Raxan weyna oo Baya Bakool laga diray ay dhahaan gurigii Sheekh Shaakir iyo gurigii Macalin Maxamuud baan ku jirnaa oon life ka soo galnay, ilaa ay ka dhahaan oo sharaf darradu magaxxumada halkaa ay gaartay, ya ilaa ay magaxxumada halkaa gaartay oo ay dhahaan gurigii Macalin Maxamuud baan life uga jirnaa, koofidiisi waa tan, tusbixiisi waa kan, ayay Cayr daawadeen ooy labada indhood ka daawadeen. Nin Cayraho ka xumaada male, hadduu ka xumaadana waa qarsaday. Nin Cayraho Saleebaan ama dila ama weerara ma jirto. Nin Saleebaan, nin Cayraho ka dabaaqtama ma leh. Labada indhooda idinka fiiriyeen dhimashadiioo taalla ayaa nin Saleebaan holeeyay Qoorqoor oo qori ku qabsada dhulkiyaa layidhaha adaa qorigaas aad ku qabsatay dadka aalaysa awgii. Cayr dasma ogtihi, Cayr cid ka tira badan Sacad Habargidir, Cayr cid ka tiro badan ama ka dagaal badan ma jirto, inkastoo is tawfiiq lahayn, inkastoo isu damqan, inkastoo isan madaysnayn, inkastoo lagu xanto inay mataqaanaa yihiin kuwaan hiilgelin, haddana cid ka tiro badan male. Cayr idinkula cayr yidhi nin Saleebaana ka noqon maayo madaxweyne Dhuusamaree ma jirto. Cayr albaabaday idin fureen. Cayr ninkiini waa kaa ay soo dhoweeyey, waa kaa Dhuusamareeb mataqaanaa ku baashaalay, waa kaa baabuurtii Cayr mataqaanaa ay waardiyeynaysay. Wax la filaya ma aha. Anoo sii wadi doona hadalkaas, wax la filayay ma aha in baabuur Qoorqooro leeyahay baabuur ay horkacayaan oo reer Xaaji Saleebaana ay maanta Xana Buura soo weeraraan iyo meelka laba jid ka soo weeraraan. In maatada Cayr la laaya maanta wax la filayay ma aha. Waa waxaana qabanin Soomaali weyn, iska dhaaf Habargidir, waa waxaana qaban, waa waxay marada ku dhacday weeye, marada dhacda maanta. Waxaan sii wadayaa wixii laga tirsanaa Saleebaan iyo say Sacdii Ceyr uga jawaabeen, iyadoo la yidhi nin Sacada oo madaxweynaha Galmudug ah sooma mari karo ya Cadaado, sooma mari karo, iyadoo la yidhi oo loo diiday Cadaado inuu soo maro, nin qori wata oo dadka laynaya oo Farmaajiyi Kayre u shaqaynaya oo Saleebaana oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor la yidhaahdo, Sacad geeloodii iyo arigoodii yay u qareen, $400,000 bay ku sooriyeeyeen. Meel kasta oo beri kasta oo Sacad dego ayaa loogu soo dhoweeyey, sida nimaan weligii dembi gelin oonan weligii dembi ka gelin Sacad ayaa loo soo dhoweeyey. Waa ninkii shalay markuu maxaakiimta la socday taangiyadii Sacad ay ku maqnaayeen. Waa ninkii meel awlad ku laayay wiilashii Sacad. Waa ninkii Gelinsoor 17 jeer weeraray. Waa ninkii Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu Cadaad uga shaqayn waayey. Waa ninkii Sacad iyo Xaaf ka xirtay iyo Cayr ka xirtay, mataqaanaa ka xirtay Cadaada ka xirtay weeye. Waa ninkii Saleebaan oo dhan ay raaceen. Haddana isagoo sidaasa ayay Sacad dhulkiisii ay dhulkii Saacadoo dhan buu maray. Sacad cid ka suug badan ma jirta Habargidir, cid ka suug badan Sacad ma jiraan Habargidir maku jiraan. Xoog la-aan ma ahayn, waxay ahayd Saleebaan jacayl iyo Habargidirnimo jacayl iyo war hadday idin xumeeyayaan lala xumaanin. Anigu moogta waa laab xerana, anigu moogta munaafaqad ma aqaan. Anigu wixii cirda ka dhex jira ee runtahan sheegayaa, moogta Soomaalida markhaatiga iga ahaato. Waxaasoo dhan jacayl laydin qaba weeye. Ceyrna waa awoodaan maanta inay soo xirtaan waddada oo ay Qoorqoor tuuraan oo la yidhaahdo haddii baabuurtiis dagaal ka qayb gasho waa la kala shakiyey. Shalna waa awoodeen markuu Raxan Weyn keenaya Dhuusamareeb inay intay ceyr hubkooda qaataan ay intala dagaalaan yidhaahdaan isagaba caasimadii u diiday inuu tahay mataqaan Dhuusamareeb, isagaba ninka shalna colaadina u ahaa. Saleebaan shalay wuxuu noo quuri waaya, annagana maanta uma quurino fiya. Way awoodeen, Sacadna waa awoodeen. Kursigii buu xoog uga degsaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waddadana waa noo diidan Saleebaan, annaguna ma rabna fiya dhay dhahaan. Lama dhihin. Jacayl, walaalnimo iyo wanaag ayaa mataqaanaa laga shaqeeyey. Saleebaan maxaa laga filayay maanta? Saleebaan waxaa laga filayay wanaaggaas Habargidir u muujisay, wanaaggaa reer Galmudug u muujiyeen. Nin Saleebaan lagama sugin xitaa inuu Mariixaan weeraraa maanta. Waxaa laga sugayay nin kastoo Saleebaanha wax garta inuu dib heshiisiin ka shaqeeyo, inuu wanaag iyo walaalnimo ka shaqeeyo, inay wax kastoo lagula dhega ka tanaasulaan. Saas Saleebaan laga sugayo. Waa nasiib darro iyo taariikh xumo in maanta intay Saleebaan shiraan ay go'aansadaan in Xanan Buure iyo meel kaleoo magac lahayd oo qaqaa ka bilaabanaysa la weeraro, oo dadkii jooga ee beesha Ceer lagu laayo, oo maalin kasta si horara dagaalka loo qaado, oo maanta raggii noogu qaalisanaa aan ku weyno. Waa taariikh xumo, waa taariikh xumo, waa aqoon darro, waa maskax li'i. Anigu waxaan leeyahay reer Xaaj Saleebaan, nimanka odayaashooda ay horkacaya dagaalka horkacaya waa dad la baabay, gacan saddexaadaa ku jirtee ha la soo fiiriya dadka Habargidirna. Waxaan leeyahay Qoorqoor Saleebaan kama adkaa waaye, Saleebaanna waa mid. Saleebaan sida Cayr u kala socdaan iyo Sacad uma kala socdaan. Saleebaan hal qadiiray leeyihiin, waana mid. Laakiin qorshaha uu Qoorqoor wataa waxay ahayd Cayr ha lagu duulo, Xanan Buura ha laga qabsado, Dhulka yaba dhowr kooxihii cabsiyaha degaan Saleebaan ha qabsadaano, Saleebaan ha duulaano, Sacad ha ka qabsadaano Gelisoor, Saleebaan ha duulaano, Hobyo ha qabtaano, Saleebaan ha duulaano oo Beergeel iyo Dhabad ha ka qabtaano, nimanka la yidhaahdo Mariixaan ha ka qabsadaano. Qorshaha degsan ay ee Qoorqoor u wataan noocaas. Saleebaano waxaa leeyahay, war naga hor horteen ama Axmed Qoorqoor ka hor reerku waa deganaayeen. Saleebaanna Xanan Buure kuma duulayn, Saleebaanna Gelisoor kuma duulayn. Dadku dad wada dhashay ahaayeen, kalena ma tigi doonaan. Saleebaanow, gabaygii oo Siciid Gacamay tiriye muxuu ku yidhi? Iska keydil duul kalaa iga kaa daran, iska keydil duul kalaa iga kaa darana. Caawa halkaasay maraceen, waxay idin leeyihiin Sacad, war iska keendila duulkaa nooga kiin daran. Caawa godob lagama gaaro, caawa jaanis looma hayo. Sideed wiil oo cayr ah oo ragga ugu fiicnaayo waqti saraakiisha ayaa meydkooda la keenay Dhuusamareeb. Haddana caawa intay daawanaysa iyo intaa maqli doonto dhawaqayga, qof cayr oo ku fikiraya inuu Saleebaan dilo ma jirto. Qof Sacado oo ku fikiraya Saleebaan inuu dilo ma jirto. Laakiin waxaa weeye Axmed, ninka la Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor calooshiisii wuxuu ku jiro bannaanka soo dhigay in dagaalku reer Muusaaka ay hogaaminayeenna qof kasta og dadkaan waa dad wada degan oo is og yihiin. Waxaan leeyahay ceeb baa dhacday, waxaan leeyahay taarikh xumaa dhacday. Waxaan leeyahay Saleebaanoo maanta reerka hogaamiseen, Saleebaanoo arrintaas intaa isu tagtaan, arrintaas mig iyo raaligelinaha laga bixiyo. Saleebaanoo dhulka hala nabadeeyo. Saleebaanoo caloosha afkaa u wada buuxa, dadku afka waa u wada buuxaa, waana aamusan yihiin. Saleebaano cid ka taah iyo maanta ka tiiraayo badan ceyr ma jirto. Saleebaano maanta cudada haysa cad qofay haysaa ma jirto. Dadku wada dhalashadii waday eegayaan. Waxaa leeyahay waryay dheeliyin, war waxaa leeyahay boodkaa noogula jiraa, war waxaa la fahamsan yahay cadowgii waxay soo abaabulayeen. Intaa waxaan ka tillaabsanaynaa miine ay Farmaajo iyo Khayre dhigeen. Intaa waxaan ka tillaabsanaynaa miine iyo Farmaajo iyo Khayre ay dhigeen. Waxay rabeen in lagu dagaalo Dhuusamareeb, waxay rabeen Sacad in waddooyinka xirto, waxay rabeen in mataqaanaa Axmed Qoorqoor loo diido Sacad inuu booqdo. Waxaasoo dhan waa la diiday. Waxaa loo diidaya wanaag, waxaa loo diidaya jacayl. Waxaa leeyahay ciddaa midnimadeeda iyo wiiqmin siyaasad yaan annaga yaan mataqaanaa na kala dilin. Waxaa leeyahay ninkii ku dila mataqaana ha loo haaneediyo, gacmaha ha loo hooriyo. Ugu dambeyn waxaa weye waa ka baxaya. Xanan Buuri waa magaalo cir run haddaan la sheegin been baa u qarsoon. Soo maanta nimo Salama ima xigaan reer Qubus maaha. Weligay noloshayda intaan noolaa Daahiraa kelmad cadaalad darraa ku hadlaya ma qorin, hadda la qori maaha. Lahu lmulku wa lahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Lahu lmulku wa lahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay bay u sugnaatay awoodda, Ilaahay baa awood leh. Weligay hadduu aabbaha yahaan cadaalad darra u fali mayo. Cayr baa maanta lagu duulayaa, Saleebaana ku duulay. Saleebaan waxaan leeyahay waa idin jecelnahay, walaalahin baa tihiin, waa idina dhalanay, dad annagaa idinkugu dhow. Haddaadna maqlaysaan cayr farax ka qaado, ceebta ka xishooda. Axmed Qorqorna waxaan leeyahay waad ceebowday, alla ku ceebee, waad ceebowday, alla ku ceebee. Qof baa waxaad ka xishoohaysa ma leh, wax aad ka xishoonaysa ma leh. Ehelnimo iyo tolnimo iyo jacayl ma qabtid. Cayr intaad laysod gam ka dhigtay ood odayaashoodii ka saartay 80 jirka magaalada ayay ku soo dhawaynayaane caleemo qoyan ku ruxayaane maxay kaa haleeyeenoo loogu duulayaa oo loo laynayaa imaanka lagaa qaadiya. Ileen tuugi waa tuug oo ma tanaado. Ileen bahal waxaa la yidhi bahalna ceeriin ma daayo, hebelkaana caadadii ma daayo. War ileen caadada dhaqanku waa kano, waa fir weeye. Waa la ceeboobay waxaan oo kale. Waxaana leeyahay waa ka baxayaa warka inaan dhidaya mujeeda dhiirkiga socdo, mujeedi korka wejigii mujeeda dhiirkiga socdo. Naxdintii aan ka naxay weeye, wallahi na besheeg wejigii maaragtin inaan dhidayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anoo hordayaa la kiciyo oo layidhi kac kac, Daahir dhintay ayaa la yidhi, kac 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 kac. Naxdintii aan soo naxay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidaan u naxay geeridii qofkaan ugu jeclaa ifka in laga sheegay lamid ahay. Macnaha Daahir waxaan lahaa waa qofka kaliya ee maanta noo haray ee aan kaashan doono. Daahir baa dagaal waxa iga sii naxdin badan. Daahir baa wuxuu ku dhintay Xanan Buure oo ku dhaawacmay, halkaasay xabad kaga dhacday ayaa iga sii naxdin badan. Waa nin reer Muuse ah oo ragga mataqaanaa fare ku tiriska ah weeyu kamid yahay ee la kaashanaya ee colaad iyo nabad loo kaashanaya. Weligay kuma arag xumaa intaasaan dhaqin.
Weligay Daahir oo ii kala warramayo oo ii kala saarsaaraya reerka weligay ma arag. Marka waxaan leeyahay inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Faataxo, faatixada loo akriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddin, iyyaka nacbudu, iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u saqiro, Ilaahay ha u saqiro. Inta isdilaysana Ilaahay qalbigooda wanaag ha geliyo. Ilaahay mataqaanaa ha u boogadhayo inta dhaawacanta, inta mataqaanaa dhimatana Eebahood ha u naxariisto. Waxaan wax qorshe weeye Farmaajo iyo Kheyr ay ka shaqaynayaan. Waa wax la soo xawilay, waa qandaraas reerkaa la doonaya in lagu baabi'iyo. Waxaan leeyahay waxaasi afkooda Allah ku noqo, waxaasi badda Allah ku shubo. Waxaan leeyahay waxaasi boggooda Allah bogcad isu mariyo. Waxaan leeyahay waxaasi wax la soo xawilay weeye, Ilaahay cidda sheeta ka mariyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.